المسائل.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Bismillah, masaladii shala ugu horeysa waxay eeday gogol kulaabka iyo soo maha, gogol kulaabka iyo ducada iyo waxyaalahaas. Kow horta waataan isku ogeyn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga tegey kitaabkii sunnada: inii qad taraktu fiikum shay-ayn lan tadiluu bacdahuma. Xagga fahmigana waxay eeday maa ana calayhi alyowma asxaabi, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ridwanullahi calayhim say u fuliyeen iyo say u fahmeen, say u fuliyeen, taasaa la huba, iyo a'imadii un ka dambayso ku dayatay, laakiin ayagaasaa halbeega oo miisaana, maa ana calayhi alyowma asxaabi. Ayib, marka aayaddan hadda aan soo akrinayna kitaab nikaax markaan bilaabayna, Allah wuxuu yihi: waankixu layaama, dadka madax bannaanka nikaaxiya oo u guuriya. Madax bannaanka waxaa laga yaaba doobabka nin iyo naagba madax bannaan ma taqaana waa. Haddaba u guuriya, amar waay. Waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim illaahu min fadlih. Marka amar waay aadaas, muslimka oo dhan ayaa Alla kula hadla, gabdhaha iyo wiilashaba u guuriya, ama ha noqdo garoob ama ha noqdo mid kooba, dhammaan madax bannaan oo dhan waay. Amar marka Allana faray waay, waana bulshada wanaaggeed. Maxaa yeele bulshadu gabartu way baahan tahay, wiilkuna waa baahan yahay, bulshada dhanna waa baahan tahay. Maxaa yeelay nikaaxu waa shay laga marmaana, saad arkaysid. Amarkaas marka inaan fulinaana laka raba biduuni shardin. Salaada sida aqiimu salaata aan u fulinaynay ayaa ankixul ayaama la raba inaan u fulin. Soo ma garana? Aqiimu salaata xaggay ka timid? Amar xagga Alla ka socdo wa oo muslimka Alla faray. Wa ankixu layaamaane sidoo kale amar wa inaan fulinaa laka raba. Wax la dhiibaayo oo gabdhaha in la siiyo Alla sheegay oo rasuulkiisa sheegay, maharaa ka jira: wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla. Soo ma garana? Waxa soo haray marka gogol kulaab iyo waxaasuma jira la socda. De wixii haddee qofka waxaa laga waramaa dadka xilkaska ahoo garaadka lahaa lala waramaa. Haddii la badiyo xoolaha xaa imaanaya mataqaani? Waxaana mogtay Alla adaad asaa dantaada yaqaan, adduun iyo aakhira wuxuu ku wanaajiya Alla asaana yaqaanoona abuuray. Soo ma garan? Haddii la yidhaahdo gogol kulaab waa laga maarmaan, ee gabarta la yidhaahdo: haye, hebel intaasay dhigtay, haye adiguna ha ka hoos naqanin, ha ka hoos naqanin, kaama cid fiicne, haye intii ay sugay aba ka badan wax haya lamala. Dhalinyaradii waa lacag la'aanay u baahanta. Gabarti waxaa waa yani lamiinaatiya laga dhigo lacagtaas haddaan lahayn jac waayo, la caab waay. Wiilkiina gabarti maha lacagti ma hayo, oo wiilasha inta badan ma heli karaan, sooma? Maxaa imaanaya markaas? Laba masalaba way imaanay. In horta sharmuudda badato, ilaan wixii sharciga ahay waa wadadeedii waa la cusliyey, sooma? Waana isu baahan yihiin dadki ya wacallahaa bata. Marka waa ka hadde anigu hadda maaragtay waxaan isleeyahay dadkan waa cayntaan, laakiin macnaha meelo badanoy ka dhacdaa jirto, waxaasoo dhan iyo ka dhaceen lagu aafoobay ee wacalladu tubaha yaaliin. Marka yaa fiican in la yidhaahdo gabartu ninkii dhaqa kara oo maaragtay u heli kara marashee masruuf ha lagu nikaaxiyo, ee markaas iyaduna ay ka badbaado sharmuudadii foosha xumaad, wiilkii kalena ka badbaado, ilaan labadooda way isu baahan yihiin. In iyo lacag lagu xiro, lacagtee mar walba la arki maayo, waa aragtee, markaas wacalla kada yimaadaan yaa roon intii wax garata waa ogta. Taas marka waa midaas ayaan la isugu tegin. Waxa sharcigu sheega: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixlawa. Waxa soo haray ducada. Ducada mar horaan ka hadalnay. Qofka amba gabarta abti how ahaado ama aabba how ahaado, waa Ixtiraam iyo qiimo in horta la siiyo qaraabadu waa wax qiimo badan in horta lagu daado. Dhalinyarada wax guursanaysa ay horta dadaalaan, horaan uga hadal. Odayaalkana ducaa la wadaa oo dagaal ku hoos jiro heeska dhafaan waa isku ogeyn. Maxaa yeele laa taxilu lmas'alatu, ma xalaalna aha Soomaalida kama hadlo yah. Waxaa haddaba maaragtay aad ka qayb qaadanaysaa in guurka cuslaadaad ka qayb qaaday, sababto berri aad waxaad rabtaa waa in garku aad leedahay. Garkan inuu da'o way fiicantaha, laakiin wax fiican ha ka da'o, wax fiican oo xalaalahoon la hirighirigahayn waa las yaqaane. Laakiin haddaad tidhaahdo ahay xay sameeyeen, ciddii ma wicin, ma wicin, haye heer gabdhalaa ku dhacay, ahay waa ducadii ay daayey, waa hanjabaad, fiiriya dagaal wahay. Heer gabdhalo hadduu dhaco waxaa la leeyahay hadda waa la ogaay, ay walba xal filayoo kale ka daranaad sugay hadda lama daba qabto ya. Taasna waa mamnuuc. Maxaa yeelay su'aalu kuuma bannaan. Haddii Ilaahay ku deeqay, walaalow, Ilaahay maaragtay ku mahadi. Dawarsiga iska dhaaf iyo gufaysiga iyo gabdhalo ma weliba waxaa lay sheegay inay maaragtay masaladaasu meelahan ku badan tahay. Anugu hadda meelablama lihi, laakiin soonahan un degaanadan ay ku badan tahay oo meelaha qaarkood way kala duwan yihiin. Waxaa leeyahay gabarta markaad guursato waxa waaye odayaal waxaa jira gabdhaha ayaguna maaragtay maalan gabarta adigu haddaad adeer u tahay amaad u tahay maaragtay aabe iyo waxaad soo wadee wax allaala wixii aad wax ka cuni jirtoo dhan daynaad qabtaa moogta, odayaalkii aad la raabsan jirtoo dhan aa ku sugahay. Abti hadowya ha si ah waa la keenaa, maxaa yeele waxaad cuntaa adigana kugu maqan moogta ya. Markaas le abti wixii xaggiis ka yimaad, gabarta xagga abtiyaalka xaggooda waxaa ka yimaad iyo aabbaha xaggooda waxa ka yimaada, waxaasoo dhan ayaa haddaba lay sheegay. Taasu marka waxaa laga wadaa lama rabo dadka akhyaarnimaan isku ogeyn. Waxaan maaragtay qofka waxaa la yidhaha hebel wixii aan cunino cunaana waa la yidhaah, yah hebel waa dhuxula dhunxisna waa la yidhaah. Ayaanta warkaas waxaa waaye bal in la iloobaan umalay aan isku baraarujin. Gabdhaha iyo wiilashana ha laysugu duceeyo. Soo ma rabtiin ciddu inay ilmo fiican hesho ay badato? Soo ma rabtiin? Ilaan laangaabnimada waa laysku caya, waa aragteen. Haddana maanta jihaadaaba jiro, gaalaan iska dhici lahayn. Haddaad hadda yaraatana waa aragto, ceelba yeelama karti sooma ya. Haddii marka lagu xiro so wacal imaamaha wacalkana weligii cadaabuu ku jira, cadaab macnaha isugu shaqa kuma leh laakiin waa lacaya sooma ceel iyo tigi ma kari waad aragteen ya. Marka Ilaah idin barakeeye. Dhinac kalena horaan u sheegayaan la iloobin odayaalka iyo maaragtiyaalka iyo adeerada iyo hala dhaqaaleeyo, hala ducaysto. Odayaalkuna ducada oo dirqiska ha iska daayaan. Baaraka Allah fiik.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Qofka agoonka daryeelayo xilkiisa qaaday ayaa la rabaa inuu xisaabtamo. Beertan ma waxa fiican oo qarashka ku yaraaha shaqadana ku badnaahe in maaragtay iyo dad laga kireeyo layidhaha intaasaa laydin siyaa beerta hala falo, maa fiican? Mase niman jaanduugayo iska shirbaayo oo aan maaragtay xisaabtamayn oo badarkan hadhow kaa layhaaya wax xisaabanaan qabahayn in lagu sii daayaa roon. Adiga waxaa la rabaa wax nafcigina badanaayo qarashkiina yaraaha ayaa la rabaa in loo sameeyo. Soo ma arkina warkaas? Macnaha adiga xisaabtanka waa taqaanin. Beertan in la yidhaha afar oday 4 biri ka shaqeeya ee maaragtay qofkiiba loo gooyo qaybtaasi lacagtaadan kusiiyaa la yidhaha, may ku fiican tahay oo lacagtuna ku yaraa kartaa shaqaduna ku badnaa kartaa? Mase waxaa fiican niman isku dhex jiro oo mararka qaarkood ku dhex haraatamayo, waa isnaqaanaaha goobiska jaanduug badan u leeyahay, soo ma ogidin? Waa iska shirbayan iyo ilan berri waa lagu daba jooga ee iskama le weelaan kuu gurmahayo, waa adaan ku qaraabayhaye, ma haddana waxaad keentay faagfaag iyo aad haddana ii keentay juuq dhihi ma kartid. Asal elyarta ka oye waa ujeedaa nima ku rafaay. Marka bahasha waas naqaanaa, ninka mas-uulka ahaa la rabaa inuu xisaab la yimaado, seen shaqaduna ku badan kartaa Qarashkuna ku yaraa karaa. Ma goobkaa fiicanoo niman xilkasa oo maaragtay shaqadooda lagu kalsoon yahay oo hufan miya? Ma waxa fiican ijaarkaa fiican? Ma ijaar ma jira, goobkaa layska waardiiya oo dad fiican laga dhigaa? Adigu xisaabkaasay ku xirantahee. Badarka iyo lakadhergidiisani ma waxaa fiican in lacag lagula xisaabtamo qofkaana beeraha qaar kira lagu falaa jira mogtahay oo saas la sameeyo, mase in badar iyo caano iyo maaragtay subag iyo maaragtay barnaamijkaas aafic yaa qarash badan? Calaa kulli xaal waa xisaabtan, waa xisaabtan. Ilan maalka agoonka waxaa la rabaa walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii axsan wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Marka taana aad ha looga dadaalay oo dhinacaas aan la naqan dhinacaas. Baaraka allahu fiikum.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Bisha Shacbaanka dadku waxay ka sheegaan oo leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka kalabarka bisha Shacbaan, waa bisha hadda noo dhamaasho weyse, ay ka sheegaan oo ah inay tahay leylada dadka sanadkaas amba baxayo aakhir aadaya in loo gooyo tikid loo gooyo ama maaragtay in shaba lagu dhufto, ya habeenkaas la sameeyo waxyaalo badan oo qofka in cibaadaad salaado fara badan iyo la sameeyo. Maxaa ka jira diintu maxay ka qabtaa? Soo saas mayn su-aashu. Habeenkaas leylatu nisfi Shacbaan, leylatu nisfi min Shacbaan oo dadku ay sheegaan oo weliba ay qaar u soo daliishadaan fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, yani soo maahayn, fii leylati mubaaraka, leyla mubaaraka, leyladaas acuudu billahi min shaytaan rajiim, waxa waaye leylat lqadri waaye. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, soo maahayn, ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin fiiha yufraqu kulu amrin xakiimin, maxay tahay? Waa leylat lqadri. Saasa adiladeedu saxiix tahay oon laysku haysan. Inay leylatu Shacbaan tahana waa dad yiri way jiraan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Sidaa darteeda waxa la sameeyayo qaarkood ay sameeyaan wax ka jira ma jiraan. Ilaan mar haddaan aayad ku soo aroorin, xadiid ku soo aroorin oo ay sidaa tahay, ma jirto. Dadku waad arkaysa hadda way sameeyaan, qabaa'ilkan arka jira iyagoo sameeya Shacbaankiyaa la jooga iyo barnaamijyo badan. Waxa wanaagsanoo hadda maaragtay la yaqaano adilada fara badan ku soo aroortay, dadaalkaas lagu bixi ma lagu xiiqi ma. Ya maalan qabiilka in lagu yidhaha Ramadaankiyaa lagu jira, aan habeenkii taraawiixda dukano, aan maaragtay Qur-aanka aqrina la dhihi ma. Markaas in habeenkaas lasugu keenaa wixii dhalaho maaragtay uun la heli karo iyo si wax loo farsamay karaa uun ololu halkaasay ka socda. Bishaan Ramadaanka leyladan hubanoo 1000 habeen ka khayr badan aan raadino lama ololeeya qabiilka. Ha jilib walba inuu ololeeyo 1000 habeen, leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 habeenay ka khayr badan tahay. Midaas wax ololeeyahay ma aragteen? Ma badna. Dadkaasi kala mid yihiin jilbuhu ama qabiiladu, laakiin middan waxaa la leeyahay yaa nala shabayne, bal sanadka inay naga boodo xabla hala bixiyo, waa kadaa waxa yeeraay. War haddee waaba shabaysantao geeri mar horay kugu dhacdee, kullu nafsin daa'iqatu lmowti mar horay batee. Waa sidii marka sida raajixa ama sida xoog badanu waa sidaas. Dad haddaba maaragtay yaa yidhi waa taasna way jirtaa, laakiin xadiidkaas ama waa mawduuc ama waa daciif, xadiid daciifana lama deliishado. Wabillahi towfiiq. Midda labaad waxay ahaaday taariku salaad wax ma lagu sadaqaysan karaa? Taariku salaad intuu noogu imaan doonaahe, kitaabkan laftiisa noogu imaan doonaa, laba un waay. Salaada markuu ka tegay inuu juxuud uga tego iguma waajibin yidhi, iyo inuu kasal uga tegi, labadana in la dilaayo laysku waafaqsan yahay. Soo ma garan? In la dilaayo oo hadduu juxuud uga tegana waxaa loo dilaya ridda iyo islaamka bax, qubuuraha muslimiinta lagu duugi maa, la dhaqi maa, lagu duka maa, meeshaasaa qabri gaara in la siiyo aa meeshi murtadka la leeyahay. Hadduu kasal uga tago way igu waajib, laakiin waa macduuraan ah iyo ou leeyahay, soo ma, asna waa la dilaa. Qaabka loo dilaayo ayay culammada isu khilaafeen. Waxay leeyihiin waxaa loo dilaa seefaa qoorta laga goyaha qaar ay yidhiin, qaarna waxay yidhi maye, maylina iyo mergega laga gelsho aa lagu riixa ilaa uu ka dukado ama uu ka dhinto.
Xaal waxa lagu sadaqeeya marka ninka saasaaba loo qorsheeyey barnaamijkiisa waa kaas, xaa lagu sadaqeeya. Haddee shiikha iyo su-aalaha waxaa keenaya taarikii la raba in mahaas la marsiiyo aan la marsiin, markaasuu buuxaa. Waa aabe, waa adeer, waa Abkow, waa walaal, waa walaasha, waa hooyo, waa buuxa. Igaarkaygii wax igu taraa lagu leeyahay ama gabartaydii wax igu tar. Dee in lagaa takhalusay bay ahayd abkooba hadaa tiraane ya in lagaa takhalusay bay hadaa tiraane, wuxuu ku leeyahay habaarkay ya ay u fiicnaadle. Haddee waa noogu imaan doontaa kitaabka, noogu imaan doontaa kitaab asiyaal, kitaab asiyaal isagoo ku imaan doona. Marka Ilaah idin barakeeye masaladaas waa haddaba maaragtay masala noocaasa waaye. Runtii imtixaan badanna waa ka jira oo waan ogahay oo rag badan wuxuu yidhi hadda faslun wa taariku salaati calaa darbayn yuu yiri. Taariku salaad waa laba nooc. Axaduhumaa an yatrukaha, salaadda inuu ka tago waayo, hayra muctaqidin liwujuubiha, inay ku waajibtaba asoon laabta ku hayn, fa xukmu xukmulmurtadi, waa nin Islaam ka baxay xukunkiisa waa. Wathaani an yatrukaha, inuu ka tago waa kasalan, wehsi inuu uga tago, muctaqidan liwujuubiha, inay ku waajibtay asoo laabta ku hay, fayustataabu, towba keena la leeyahay. Sadaqa ma jirta mujeda, ka soo noqo idibdarada ku jirta. Fain taaba, hadduu soo noqdo salaadii dukado, wasallaaba waaye, fadaaka wailaa qutila xaddan, xadaa loo dilaa. Wa kaana xukmuhu xukma almuslimiina, waa lagu dukaa, waa la dhaqaa, waa qubuuraha muslimiintana waa lagu duugaa. Wabillahi towfiiq.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Bismi illah. Masaladii waxay eeday tii ugu horeysay haweenka marka la guursanayo wadiiqooyin badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah ruuxu in uu yidhaahdo weliga oo aabbihii ama maaragtay wixii lamida ah, haddii uu meel aado ayaan isnikaaxsanaynaa gabartii wiilkiias dhahay maalan. Masaladaas maxay tahay? Masaladaas waa nooc. Waxaa lamida adoogiyoo jooga, hadda adoogu hanaga tagay aheed moogta, adoogiyoo joogaa laga tega asaa leeyahay xamara noo ballana maalan, waa tusaale. Adoogiyaa laga wada tegay, la soco. Markaasaa xaggaasaa laysku ballansaday, waa laysu guursaday, adoogina waa laga qariyey. Waxaa la mid ah wixii weligii oo mas'aladiisii taagan tahay la garab mariyo dhan. Waxaas macnaha maxay haddaba shareecada islaamka qabta? Intaan anigu ka ogahay, nikaaxu waa waxyaalaha khatarta waay. Asal horta xurma u ah inaan fahno markay culummadu ka hadlayaan qawaacid ulfiqhi, waxaana ay ku dhisayaan aayaadka iyo axaadiista, aayaadka iyo axaadiista. Waad aragteen maalan haweenka Allah waa ka dhahay subxaanah wa tacaala: waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhunna, haweenkaas ha xanibina, an yankixna aswaajahunna, haweenk raggoodii inay maharsadaan, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, dhexdooda hadday shay macruuf oo sharciga wixii Alla uu faray oo rasuulkiisu faray ay isaga raadi noqdaan. Falaa tacduluuhuna xataa yankixna aswaajahuna ida taraadaw baynahum bilmacruuf, an yankixna soo maha. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna ida taraadaw baynahum bilmacruuf. Aayaddaas waxa ay ragga culummada markay fasiraan ay leeyihiin, haddii haweenku ay ayagu u madax bannaan yihiin guurkoy ayagu isguuri karaan, Alla ma yidhaahdeen ha xanibina oo guurka ha ka xanibina ma yidhahdeen. Ee waxaa meesha ka cad oo aayaddu tusaalayhaysaa weliga oo ama aabba ah ama maaragtay abkowa ama awowa iyo wixii lamid ahoon soo aragnay hadda markaan darsiga akhrinaynay maalin dhaweed, in ay haweenka ku leeyihiin awood ay ku maamulaan oo Alla siiyey.
Soo ma garan? Marka falaa tacduluuhunna, haddayna wax ku lahayn ha meermeerina miyaa la dhihi laha? Ma la dhihin. Meeshaas marka waxay yidhaahdeen waxaa mee ka muuqato aayadda tusaaleysaa in weligu uu yahay laga maarmaan. Axaadiista xaggeeda markaan u nimaadno, xadiidkii Caaisha radia allaahu canha, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha, haween kasta ee nikaaxsata iyadoo weligeedii uusan fasaxin, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu waa eber, waa buray, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, ila aakhiri xadiid. Iyo Abu Hurayra radia allahu canhu xadiidka isaguna uu wariyo macnahaasoo kaleeta, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Axaadiistu marka sidaasay u taalla, aayaadku waa sida, axaadiistuna waa sida. Halkaas marka waxay ka qaateen ragga culummada islaamka oo la rabo inay aayadaha fasiraan, ka soo bilow saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, soo ma garan, waxay ka qaateen weligu inuu laga maarmaan, inuu lagama maarmaan yahay. Waxaa qaba arrintaas xagga a'immada markaan eegno, sida maalan Imaamu Maalik oo kale raximah allahu tacaala, haweenta weliba midda oo rafiicada wuxuu leeyahay waa laga maarmaan. Shaafici sidoo kale waa laga maarmaan raximah allahu tacala uu leeyahay. Axmed sidoo kale raximah allahu tacala waa laga maarmaan uu leeyahay. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa raximah allahu tacaala, oo isaguna aayaddan is ag taagay oo wuxuu yidhi an yankixna, an yankixna, inay nikaaxsadaan, an yankixna, inkaax ayaa Alla ku tiiriyey oo faacil yaa ah haweenkii. Ha aayaddii kale xataa tankixa hiya sooma ahayn, iyadana waa taa. Waxaa la yidhi haddaad adugu aayaddii sidaa u fahantay, nabiga calayhi salaatu wasalaama fasiraya qur'aanka wixii dalaaladiisu ay noqoto dhanniye, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Maxaad ka leedahay laa nikaaxa ilaa biwaliyin? Waa ujeedaa maaragtay ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil, waa ujeedaa. Taas adugu jawaabta uga jawaaba laa nikaaxa ilaa biwaliyin waxaa ka mid a nikaax kaamil huma jiraa laga wadaa wuli waa ansaxa, laakiin sida wanaagsan oo maaragtay dhammaystiran aa looga jeeda. Waa la isla fogaaday adugu in weligu shardi yahay ayaa adiladu ku caddahay, in weligu shardi yahay ayaa adiladu ku caddahay. Arrinkaas markaan ku dhisno, yani weliga la'aantiis nikaax ma ansaxaayo. Warka in la fahmaa la rabaa. Waxaa marka imaanaya haddii wixii sidaas qofku u fahmo su'aalow keena oo wuxuu leeyahay sheekh hadda waxaa leeyahay qab dhabi jiray oo maaragtay hawluhu ku soco jireen, maxaa laga yeela? Waxa laga yeelaya waa caddaha masaladaas. Qofku wixii horta xad kama jirayo, xad ma jirayo. Canugii dhashayna waa wacal, haweenta sidaa lagu guursaya, ninkii guursay waa lexada, iyadana waa lexada horta la dhihima. Sababtu idra'u lxuduuda bishubuhaati yaa taal, oo a'immadii qaarkooda waxay qabaan aayaddaana tusaaleysa shubha soo ma, xataa tankixa iyo an yankixna soo aayad ma, xadiidkana saasuu ku jawaabo, wuxuu yidhi kaamila laga wadaa soo ma, waana raggi rag ka mida. Marka nikaaxi lama dhihi karo waa haddaba nikaax hayru sharciya, sababtu dalaaladaanaa timid, macnaha waxaa yimiday shubhada. Xadiidkii nabigu calayhi salatu slam uu ku yidhi laa nikaaxa ila biwaliyin fa nikaaxa baatil, haddana xadiidkii kalaa barbar yaalo idra'u lxuduuda bishubuhaat, oo dalaalada hadday daniyo noqoto qaarna sidaan ay yidhahdeen, qaarna sidaan ay yidhaahdeen, wixii ma go'na soo ma, laakiin dembiyaa taagan soo ma, dembiyaa taagan. Qofku marka dembiga iyo xurmada ilaan waxa ka dhacaya weys ognahayo, waa haddaba lala tegi jira haweenka saa khalwo iyo intaasoo balaayo ayaa jiraysa soo ma. Dee qaabka lagu doontaba waaba qalad oo waan ognaa moogta. Calaa kulli xaal dadku haddii aqoon dara haysay in badan oo ka mid ah, bal barnaamijyo badan aqoon dara inay ka haysay ay u badantay, xataa kuwa culamo la leeyahy, yani culamada ilan moogtahay mar walba lambaraad uun maraya moogta, annagu lambaraan maraynaa soo ma. Sidaa darteeda ilmihii dhashay iyo maaragtay qoyskii waa haddaba maaragtay ilmo xalaala waaye, oo haddaba maaragtay la dhihi maayo zina waaye la dhihi maayo, Nikaaxine la dhihi maayo waa sharmoodo ninkii naagtii la dhihi maayo, maxaa yeelay idra'u lxuduuda bishubuhaati yaa taal sooma iyo maaragtay wix lamida. Sidaasaa marka kuwa hore yihiin. Haddeer sooma waa ogaato, aqoon darra kuma haysato, la soco, waa laguu caddeeyey, waa lagugu shubay, foolxumadeedana waan ognahay. Waxa ama masaafo la leeyahay ama ha lala tago ama haddii adoogu tago kadib maaragtay xaafadda ha lagu maaragtay nikaaxiye. Dee nikaaxa waxaa la leeyahay shardii rabtaa moogtahay, maxaa keenay in aabbihii laga dhunto? Labada dhinacba qaladaa ka jira. Odayaalkuna waxaa laga rabaa waankixu layaama minkum wasaalixiina, watan maalin ka hadlayne, shuruudda iyo xoolaha ay ku xidhayaan waa ku qaldan yihiin, waana ku dimbaabeen, waana ku dimbaabaan hadday sii sameeyaan. Wiilashuna way ku qaldan yihiin, iyo kuwa odayaasha oo wax guursanaya iyaguna xaditaanka waa ku qaldan yihiin. Ha ka joogaano, ka joogaan gabarta adiguna weligaad u tahe nikaaxi ee falaa tacduluhunna ku taale, xanibidda ka daa, waankixu layaama amarkaas fuli. Wiilow adigune iyadoo lagu ogol yahay xatooyada iska dhaaf iyo boobka, gabartuna iyaduna ha iska dhaafto. Ilaan waxa la ogtahay wax la rabaa la rabaa. Haddaan wax yar marka intaas markaan uga baxo xukunkii iyo fatwadii, foolxumadeeda ma laydin sheegay inay xun tahay? Waa wada ogna. Culummada gabdhahooda lama masaafeeyo, soo ma ogidin? Abka caalim lama masaafeeyo. Hadday fiican tahay ha culummadu ku diideen horta. De waaba sidaaba inaad tidhaa midii difaacdo caamigii tiisi aad tidhaa masaafadu waa bannaantaa, taadinaad u diiddo horta culammaday masaladaas u dhifanay. Koo horta ayay ku dhaceen, bal hoos dib ay isugu noqdaan, soo maa? Culammada horta kow ayagu dib ha isugu noqdaan. Taydina waa u diida, tacaamigana waa kuqubdhabaa. Bal masaladaas mahay u hayan ayagaa laga rabaa. Ilaan diintu waa isku si oo diin caamiya diin culamo kalama jirto, soo maa? Taas horta waa mid inayna fiicnayn dadku waa og yihiin macnaha, oo culammadii yaaba saas yeelaysa, caamaduna waa og yihiinoo xilay ka qaadaan, soo maha? Ya xil ya saanqaad soo ma jiraan? Ya waxa kalood og tihiin inay yidhaahdaan maaragtay yaa dhafoorkiisa dhulka dhigaya marka uu dhinto ninku, maaragtay ma kii gogosha lagu xiro mase kii gabarta maaragtay yaa la boobay? Ya kii gogosha lagu xiraa dhigaya, soo ma taqaaniin? Waxbaa ku jira moogtahay, waxbaa laga uriha, waxbaa laga uriha, yani inay uu fiicnayn oo dembi ka jira wa. Ayib, waxaa ku xiga haddii intaas aan uga tago halkaas, gabartii waa la nikaaxay, weligiina ma oga, dhowr fasaadaa ka dhalata. Nin aan wuxuu yahay la helinaa soo nikaaxshay, xamaraa la tegey, nin uun iska dhar cadcad ama meel iska joogo laxuu nikaax shiiq waa la leeyahay, wuxuu yahay aan la helinaa soo nikaaxshaa lagu leeyahay, waa la nikaaxsantaa lagu leeyahay. Gabartiiya ninkii waa iskhilaafeen iyadoo weli aan loo sheegin cidda. Kuma qabo wur, uuraa yimid, anna kuma qabow leeh. Ciddii aragta, war ninkaana maada igu xirta, adiga afkaaga ka jeedi, taan isku aragno. Gabartaa duurka ku deersataad aniga haddana dulmi. War yaa edeb lahaw, edeb lahaw, war oda hebel bal hala jirsho maaragtay asaa qaraabadii ah. Yaa ninkan saanay gabartaanu sheegay, wax kalena lama hayo de, shiiq lama hayo, markhaati lama hayo, wax la hayo male, afkaaga iga jeediyo. War oda hebel jeri, oda egaarkii hadda wixii ma qaba leeyahay, aniguna adiguna aadan ka warqabin, aniguna aan ka warqabin. Oda hebel waxaan wax intaan wax ka bilowna, anigu hadda xumaan ma haye, wanaagan ka tahay, intaanse wax ka bilaaba ee ma ogiya gabartii hadda uuray leedahay, ayadu waa taas meel wad ya foolxumo ma tamase ma. Waxyaalahana soo gaara waxaa ka mid ah arrin halkaa ka dhalatay. Canugi markuu 20 sano gaaray oo ninkii dhimo tego, wuxuu yidhi canugaas anaa dhalee, gabarta waastirina asaan ira jacan kugu dhajiya, haddii kaleeto asita iguma dhaji karta. Saasaan u inkiro, yidhi maa canuga anaa dhalay, iyadoo labadii qabiil labadii jilib isku xumaadeen oo canuga oo xaafadda joogi la'yahay oo tacbaan yahay, ilaan waa wacalaa leeyahay mogta ya. Markaas kadib mugo adigu uun aakhira lugtiis u jeedo gorbiis yidhi arrintaas ama ina rayhi darabay. Markaasuu qoray, markaasaa la nabadoobay. U fiirsaad canugu markaasuu xaafadda jooga le ina hebelaa leeyahay mogta, ewel meelba ma lahayn. Haye ade adigu isku warramin la dhahay, ade adigu isku warramin. Haye waaye maba imaan muga hore muga lumaha lagu warrama ma imaan, maxaa la ka warramahay, ma warrami kariyo, odama qabtidaa leeyahay adiga. Foolxumaday ka mid tahay marka yaa waa kaas, bal u fiirso. Ha ha waa garta, ha waa kaas de waaba dhacdaabe.
Ninkan macnaha moogtaan ninkii nin la yaqaanba maaha moogta, waa loogu talagelaa muga hore le shiiqa le shiiqa maa taqaan adugu, shaahid ma leh shiiq. Marka la leeyahay gabdhaha nikaaxana ha la muujiyo, markhaati ha loo yeelo, ee maaragtay sidaas ha leela, macnaheeda waxaa la rabaa inaan foolxumadaasu imaanin. Ila Alla asaa haddaba ku abuuro, ku yaqaan wixii imaahana Alla asaa yaqaan, ma garat? Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul dadka dhahaya waxaa laga rabaa aayaadka iyo axaadiis inay qaataan. Yah, falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna in weli laga maarmaan yahay, iyo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, ayuma imra'atin nakaxat. Mana dhahayno wixii hore waa baa, maxaa yeele gaaladii nikaaxeedii yaaba waxaa la yidhi yani imra'atu fircawn, soo markiis. Walidalika Imaam Nawawi wuxuu raxima allahu tacaala fi lminhaaj: wa nikaaxu lkufaari saxiixun cala saxiix. Fircawna nikaaxii saxiix u fiirso. Marka dad uun tabaru qabato jahliga waxaa ka mid ah khudbadu inay laasim tahan buu maleeyahna, sooma asagoo laysuba ogol yahay oo kii gabarta nikaaxsaayey iyo kii ku nikaaxayahay kulli laysu ogol hadda wax la xadayn yah ayaaba waxaa leeyahay haddee shii khudba akhriyaa loo baahan yahay, bal uun wareega ilaa ay soo yeertay maaragtay. Haddii faqal la waayo ma loo fadhaa, waa la isku dhufaa waayo macnaha ilaa ninkii la waayey yah, ma garat? Marka mas'aladaas waa haddaba war badanay leedahay. Dadka marka labay u kala baxeen hadda xilliga, qaar waa difaacayana, waxay leeyihin sharci waay, rag culamahana ushuusida ayaga waxaa laga rabaa culamo gabdhihiinaba waa u diideene, bal maaragtay diinta u diideysa kuwiina kuwaana maaragtay hala xada dhehayso hala biliqaysto hala idinka rabaa ko. Kuwana waxay ku leeyihin wacallo waaye wixii ku dhashay ayagan. Te idinkana waxaa laydinka rabaa idra'u lxuduuda bishubahaati iyo inaad meel saartiin, yah, inaad saartiin laydinka rabaa, ilaan waa masalo aan murun ka taagnayn, ma garad? Idinkana saasaa laydinka rabaa, ilaan dadkii aqoon darra haysatay, rafaadaa haystay halkan. Waxaa kaloo soo Hera haddeer laga bilaabo qofkay u caddaado, qofka u naqda asaa haddaba maaragtay meeshuu tegaayo ahay. Anigu waa ogaa, laakiin waa qabdhiba adaa lagaa rabaa maad gey doonto. Wabillahi towfiiq. Taas middaas waa midda labaad. Waxay heeday qofka haddii qur-aanka la saaro burdaha ma la saari karaa? Maya. Burdaxay yihiin ma kitaaba ma sunna? Wax kala ma jiraan. Qur-aankaa la saaraa qofka, wanunzilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, iyo dacawaadka Nabi Moxamed alayhi salatu slam waxay uga sugnaaday. Bal iska dhaaf wax kala la saari karaahe, nabiga calayhi salatu salam wixii ka sugnaaday waxaa la rabaa weliba adkaarta iyo ducada iyo waxaas sidoodii. Warasuulika aladii wanabiyika aladii arsalta, ay saxaabiga wuxuu maagay arsalta maadaama ay ku jirto wanabiyika iyo wanabiyika aladii arsalta ay tahay, oo wuxuu maaga warasuulika aladii arsalta ku bedeli maaga ma jirta le ee wanabiyika dheh, wanabiyika aladii arsalta. Marka wax la saari karo yani waxaa la rabaa wax oo suldaan le moogta. Adkaarta Nabi Moxamed alayhi salatu salam ka sugnaatay sida allahuma raba annaasi mudhib alba'sa shfi anta shaafi laa shaafiya ila anta shifaan laa yuqadiru saqama. Mida kale qofka iimaankiisa iyo waxa yani la xiriiraa la ilaaliha moogta. Haddaad anigu maaragtay gabay aan tiriyey oo maaragtay saasoo kaleeto geela mugan ku haysaa dadka la saaraa tira, dadigii shalay dhegta kaa gala ka dhabaandhabaa dadka la saaraa tira, ma ansaxe? Caqliyaa la rabaa mogta. Ee waxaan waxaa weye Sheekh Buusiri gabakiisaa wa haye waa qaraaxdaada kaliya miyaa ku soo jiidata adiga xaada kalood maa ku haysaa? Marka taasna waa inaan iska ilaalinaa qur'aanka iyo xadiidka. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Muxamad rasul soo ma waxaa la qofka in loo ilaaliyo, loo ximaayeeyo iimaankiisa iyo tawxiidkiisa. Wax shirkiya balaaya geli karaan laguma ogola, waa in lagaa faafreebo, soo ma gal? Waa daba ogtiin macno badana weliba ku jiro raggii macneeyey iyo wixii ay maaragtay ay ka yidhaahdeen qaarkiin waa la socdaa. Wabillahi towfiiq.
أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند شروق، أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق. دارنا كم حل فيها من معان شاهقات سامقات باللباء. دارنا والشعر فيك ازدان عزا يتباهى شامخا في كبرياء. دار مريم للمكارم فاحملينا واغرسي فينا عناوين اللقاء. قد سمونا منك في أرقى سمو وتعاهدنا على صدق الوفاء. دار خير قد بناها قول ربي نعمة اللبنات من هذا البناء.